Kulan kubadda cagta ah oo u dhexeeyay Tigtogleyda iyo wariyaasha ayaa ka dhacay magaalada Nairobi. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Yuusuf Abubakar Ibraahim.
Kulankan oo ah mid uu soo qabanqaabiyey Mudane Axmed Naaji oo ah musharax golaha deegaanka Islii Airbase ayaa u dhexeeyey kooxda wariyaasha magaalada Nairobi iyo koox matalaysa dhalinyarada caanka ka ah mareegta TikToka, waxaana uu ka qabsoomay garoonka Cali Qalbi Stadium. Ciyaartan oo ahayd mid aad u adag ayay kooxda Tigtogleyda dhaqso la yimaadeen gool, waxaana si qalada isaga dhaliyay difaaca kooxda wariyaasha, balse daqiiqado kooban kadib waxaa gool qurux badan ciyaarta barbaro kaga dhigay kabtanka kooxda wariyaasha Baashi Cumar. Wixii intaasi ka dambeeyey shabaqa kooxda wariyaasha ayaa noqday mid iska furan, waxaana lagu harqiyey ilaa saddex gool, iyadoo ciyaartu ay noqotay 4 gool iyo gool oo kooxda Tigtogleyda ay hogaanka ku dheeraysatay. Qaybtii dambe ee ciyaarta ayay wax badan kooxda wariyaasha isbeddello ku sameeyeen shaxdooda, waxaana markaas usoo muuqatay inay ciyaarta la soo qabsadeen, iyadoo duulaano aan kala joogsilayn ku qaaday kooxda Tigtogleyda gooshooda. Ugu dambeynna waxaa u suura gashay inay la yimaadaan laba gool oo midkood uu ahaa goolkulaad, kadib markii xerada ganaaxa lagu jallaafay weeraryaankooda Xudeyfa, waxaana gool u bedelay goolkulaadkaasi Maxamed Biibshe. Ciyaarta ayaa yeelatay weji kale maadaama ay natiijada isku soo dhowaatay oo 4 gool iyo 3 gool ay noqotay, welina kooxda Tigtogleyda ay ku hogaaminayeen. Hardan adag oo la wadagalay kadib, ciyaartuna ay dhammaad kusii socotay, weeraryaanka kooxda Tigtogleyda ayaa dilay rajadii wariyaasha ee ahayd inay si buuxda ciyaarta ugu soo laabtaan oo goolka barbaraha ay la yimaadaan, waxaana uu ka dhaliyay goolka hurdada u diray ciyaarta, natiijadana ka dhigay 5 gool iyo 3 gool. Ugu dambeyn ciyaarta ayaa sidaasi kusoo idlaatay. Baashi Cumar oo ahaa kabtanka wariyaasha ayaa ciyaarta kadib ka hadlay dareenkiisa.
Galabta waxaa kulan saaxiibtinimo ayna dhex martay koox ka socotay Tiktokleyda. Kulamadii hore wariyaasha waa ay soo badiyeen oo 7 ay ku badiyeen, laakiin kulankan nasiib darro waxaana loogu badiyey 5-3 ku dhamaatay. Laba gool oo nadiif ah loogu badiyey. Waxaan rajeynaya insha Allah wariyaasha inay soo adkeeyaan mar walbana. Dee guusha qof kala saaxiib ma ahan. Kulamada dambe waxaan rajeynaya inaan soo adkeenno. Mar kalena waxaa inaan tababar caalami u aadnaa garoomada waaweyn. Kulankan xoogaa waxaa jiray isku dhexyaac aa jiray. Insha Allah kulamada dambaan hagaajinayna hadduu Ilaah yiraahdo.
Waa salaamaya dhammaan bahda Kalsan TV ku xiran. Maanta waxaa ciyaaray wariyaashii YouTubeleyda. Saaxiibada wariyaasha waxaa ku dhacay jab, walow aysan ahayn golasha kuwa badan. Waxaan leeyahay kulamo dambe ayaa ballansan. Waxaa u rajeynaya wariyaasha in kulamada dambe ay soo adkeeyeen oo ay u ciyaaraan sidii hore. Ciyaarta waxba kama qaldaneen, balse waxaa haddii kabta dhinaca dilotor marba dhinac ay u gudbantaa. Waxaan leeyahay wariyaasha saaxiibada mar kale guula ayaan rajeynaya.
Maanta guuldarro weyn baa soo gaadhay kooxda wariyaasha. Run ahaantii waxaan ka mid ahaa dadkii daawanayay kulankan. Guuldarradaasi mid aad u qaraadh bay ahayd. Dabcan waxaan rajaynayaa wariyaasha ka soo kaban doonaan taas. Ciyaartuna ciyaar aad u qurux badan bay ahayd. Labada dhinacba ciyaar qurux badan bay soo dhigeen. Aadaan u mahad celinayaa dhammaan TV Kalsan iyo shaqaalihiisa.
Sidoo kale Jamaal Dayax iyo Arjun oo tiirar u ahaa kooxda Tigtogleyda ayaa iyaguna ka hadlay guusha ay ka gaareen wariyaasha.
Maasha Allah, waxaa ka dhacday meeshaan ciyaar aad u xamaasad badan, ciyaar aan kaga fiicanna wariyaasha, ciyaar aan kaga badina wariyaasha. Run ahaantii awalba waxay caadaystay inay tabiyaan guuldarrada iyo guusha. Maantana insha Allah waxay tabin doonaan guuldarrada ka dhacday. Awal anaga markay naga badiyeen meesha waa joognay, laakiin hadda waqti xaadirkan hal qof oo wariyaasha ka mid ah ugama jeedin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta daawanaysa waan islaamay, asxaabta ku xiran Kalsan TV waan Islaam mar kale. Marka maanta insha Allah waxaa waaye waa faraxsanaa, maasha Allah. Kaale iska arag, jawi deganaa ku jirnaa, saa u baashaaleen waa arkaysiin. Waxaa waaye ciyaarta hore waana la tum YouTube haddaan nahay. Marka waqtiga naga TikTok la gaaray, marka ninaa aarsan uurkoodiis maxaa le ku jira. Marka asxaabta maanta waa aarsanay TikTok lee ahaan. Anina waxaa ogahay inay weligood naga badineen wariyaasha, weligood abadkood. Saddex jeer ciyaarna, saddexdan waa ka badineen. Marka insha Allah waxaan rajaynayna inaan badiska sii wadno. Haddaa YouTube leyn ahana dhinaca YouTube leyn inaan soo dhisno oo ayagana ka aarsano.
Ugu dambeyn musharaxa soo qabanqaabiyey ciyaartan Axmed Naaji ayaa ka hadlay sababaha uu soo qabanqaabiyey kulanka.
Aniga magacayga waxaa waaye Axmed Maxamed Naaji aan ku magac dheerahay. Waxaan ka taaganahay Islii Airbase Ward aan ka taaganahay. Waxaan u tartamayaa kursiga MCA aan u tartamayaa. Garab baan iga baahanahay. Maanta nin dhallinyaraan ahay, hortiinaan taaganahay. Qof walba muuqaalkayga maqlaayo oo maanta i daawanayo, waxaan rabaa inuu garab na siiyo, na taageero. Ilaa waa korna yahay howshaas nala galab galo. Waxaana u soo qabanqaabiyey maanta kulankan oo sharafta leh. Waxaan u soo qabanqaabiyey midda koowaad, waxaan ogsoonahay baxda saxaafadda iyo TikTokleyda inay yihiin waxaa la jira dad bulshada sharaf iyo magac weyn ku leh iyo waxaa la jira muuqaal dheer ku leh oo bulshada maanta ilaah waa ku ron yahay waxaa la jira iftiimiyo oo wax walba ka dhaadhiciyo. Sababahaas lacag jiligeeda waxaan maanta aan ilaah waa ku ron yahay aan kulankan u keenay Sababahaas la ajligooda aan u keenay kulankaas, waxaan rabaa midda koowaad horta inay bulshada ka dhaadhiciyaan xagga waxaa la jiray sportiska iyo ciyaaraha inay yahaan waxaa la jiray something oo bulshada ay u baahan tahay oo ilaah ku ron yahay. Dhammaantooda in fara badan ay iskugu imaanayaan, ay isdhexgal samaynayaan, ay isbaranayaan oo waqtigooda qaaliga ku qaadanayaan meelahaas. Waxaa la jiray ay ilaah ku ron yahay ay u tahay fursad qaali ah dadkii dhalinyaro fara badan oo kuwa hataa kuwa qaar aan shaqo haysanin markay la kulmaan dad kale waxaa la jiray ay saaxiibo yihiin oo maybe laga yaabaa in fursad la siiyo oo ay fursad shaqo ka helaan. Sababahaas koowaad aan u soo qabanqaabiyo. Sababta labaad aan u soo qabanqaabiyo waxaa waaye kulankani inay waxaa la jiray ilaah baa ku run yahay aan dhalinta la qaybsado visionkayga, aragtidayda, anigoo musharaxa oo wiil dhalinyaro ah oo ayaga matalo oo ayaga u taagan oo ayaga raba inuu matalo insha Allah 2022.
Waa markii labaad 2 toddobaad gudahood oo wariyaasha magaalada Nairobi ay wajahayaan dhalinyarada caanka ka ah baraha bulshada. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii ay la ciyaareen koox matalaysay TikTokleyda iyo YouTubeleyda Nairobi, xilligaas oo 7 gool iyo gool ay ugu awood sheegteen. Yuusuf Abubakar Ibraahim, Telefishin Kalsan, Nairobi.